Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping madaxtooyada Beijing. Labada madaxweyne ayaana waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heerka ugu sarreeya iskaashi istiraatiijiyadeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee daneeya arrimaha labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyay siyaasadda labada dal ee ku saleysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kasta uu hayo tan kale, si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo sidoo kale gobonnimada iyo dowladnimada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu xusay in ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Sidoo kale, Madaxweyne Xi Jinping ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deeq dhan 200 oo milyan oo lagu taageerayo qorshaha mudnaanta leh dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso. Kulamo kala duwan ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha uu kula qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka Afrika iyo sidoo kale Shiinaha. Shirkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid sanadle ah oo ay soo qabanqaabiso dowladda Shiinaha, taasi oo waddamada Afrika qaarkood ay kala hadasho sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ee waddamadaasi. Madax kala duwan oo ka kala socota waddamada Afrika ayaana waxay ku sugan yihiin magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanaya Madaxweyne Xi Jinping.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.